Dee maxaabiis waa la kala qabsan jiray, laakiin ininku maxaabiista idinka xidhana Madheero ku xidhana, xildhibaanada leh, sargaalada leh, iniima muuqdaana. Faysal Cabdi Bootaan baa inii muuqda. Waan xorownay baa tidhi. Soomaaliya Itaaliya ka qaadatay xornimo, Somalilandna waxay ka qaadatay Ingiriiska, adiguna waxaad ka qaadatay reer yaroo Habar Jeclo la yidhaah Solomadowa. Haye, Habar Jeclo oo weliba inta Isaaq ka tegtay, Habar Jecle ka tegtay Solomadow, waa jufo keliya doo Isaaq ka tirsan ayaad adiguna xorriyadda ka qaadata ood leedahay waan xoroobay, waan xoroobay, 36kii baan xoroobay, dhagaxii aan tuurayay Falastiin baan noqdayoo waxaan xorriyad ka qaatay Habar Jeclo. Haddaasaan kaa qornaa. Marka waxaad ku sheekaynaysaan bal adigu ka sheekeeya. Marka inaan mid baan kuu sheegaya, xorriyadda eed Solomada ka qaadatay horta waa kuugu hambalyaynaya, waayo in jife aniga iga mid ah inaad xorriyad ka qaadato de anaba sharaf bay tahayba. Annagu Qaramada Midoobey iyo dowlado waaweyn baan anagu xorriyad ka qaadanay, laakiin adigu jifo Somaliland ka mid ah oo reer Sheekh Isxaaqa oo Solomadow la yidhaahdo horta xorriyadda ka qaadato. Halkan aad u xorowday anigu ma garanayo, ma Talyaani baa ku gumaystay, ma Ingiriis baa ku gumaystay, maya ma Qaramada Midoobey baa ku gumaysatay? Jufo yaroo reer Sheekh Isxaaq kamidaba haddaba xorriyadda ka qaadato. Cidina inaad kuguma daba dhegana, cidna kuma rabto. Banka qiyaamana adunbaa ku gaajooday, adun baana soo cararay, adun baana yidhi waan hungoobeeyey, ha laysoo dhaweeyo.
Okay, halkaa yidhi marka halkaa yidhi waa qaanacday.
Imikana Firdhiye iyo dadka kalena way ku xigaan, way ku xigaan iyaga laftirkooda, waa soo dhaweynaynaa. Garaadkanaad kusoo cel inta wasayra kufinaynaa, garaadkanaad kusoo celcelinaysa lele waxaa la yidhi Garaad Jaamac waa garacna. Dee annagu maanaan odhan Boqor Buur Madowba xaal baaba lagu kala qaato ku yidhi 300 oo halaad baan halkaa soo dubayaa haddii aad isxalaa aad banaanka isdhigto. Mayna darawal baatay, mayna Jaamac baatay. Marka adigo garaadkiinii baaba lagu muransan yahaye, xorriyaddana Solomada baad ka qaadatay, hambaliyaan ku leeyahay. Waa sidaa, maxaabiisna weligeed baa la kala qabsan jira.
Okay, halkaa yidhi war shaashadda la gargaraaca, shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca. Ninka la yidhaahdo boqoradda ma joogtaa? Boqoradda reer Suldaan ma joogtaa? Boqoradda way maqantaan maleha. Jaamacow, ma hadlay adigu ma ku siiyaa?
May, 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 anugu gabdhaha ma dhex galo, dumarka ma dhex galo, nin ragaan moodaya meesha joogo.
Aye, muud iska gal, muud gal. Marka gabdhuhu sharaf iyo karaamay leeyihiin, ragga qaarkood ay ka caqli badan yihiin. Ninka la yidhaahdo Caraweela ma joogtaa? Caawo waxaan caawo Wax Dhulbaanta ka hadli kara aan la kaftamay.
Waan joogaa, waan joogaa.
Waxaa ka jirta Caraweela surwaal dabagaaba iyo buud iyo boosho qoray wadataa. Caraweela sii daa.
War horta waa mar kale idin salaamaya.
Garaad, garaad, ku soco.
Raalli baa layga ahaanaya qolada dadka mayga, ciyaal mayga, anigu lama gogoosto, sorry, ha layga raalli ahaado. Gabadh baa halkan caytamaysay, anigu nin caytamo lama caytamo. Waa waxa weeye dee garaadkaygu mar hore wuxuu yidhi ninna gunnimo kulama tartamayno. War anigu horumarka aan gaaray Soomaali way u jeeday, sanad guuradaydii waxa meesha ka dhacay waa loo jeeday. Isaaqi laftigiisi baa ii soo qaato, ii qiray oo yidhi waryaaraheen, ma dadkanaadna lahaydeen waa soo socdaan. Wixii meeshaa dabaaldeg dhacayay, ambulance hadday tahay, fire truck hadday tahay, wixii marayay damdamis hadday tahay, haddii Alla kuu roon yahay ciidamada maxay dahato noocyada kala duwan, hubka kala duwan. Horta taasaa caddaynaysa dad badan oo sanad guuradoodii inaan anigu aan yacni lagaba hadli waayeyba oo luuqa gelisay. Dad berigii horeeto 2023gii ka hor soo bandhigi jiray hubabka ugu waaweyn oo la oran jiray ololololo qaranka, qaranka, qaranka. Horta 2023 kabacdi lama arkin meelay mareen. Ri maxay dhahay too la yiri ilaa iyo waxay joogtay weliganba maanu arkin ri cimrigeedu 10 sano ka weyn yahay. Horta waxyaabaha khayaali waa waxaas. Walaala, waad arkaysay meeshaas waxa ka dhacay, dabaaldeg ka dhacay iyo horumar ka dhacay iyo guddiga kasoo qayb gashay inay beesha caalamku ay kasoo qayb gashay caleemasaarkaygii waad arkayseen, inay maxay tahay beesha caalamku ay kasoo qayb gashay dabaaldegaygii iyo horumarkaygii waad arkayseen. Laakiinse dee walaalo, haddaa qaraarku hayo Anigu kuma soo marsiin karo. Waxaad arkaysa inoo kaleeto dad Hargeysa kasoo hadlayoo leh wadada hanaloo furo. Maxay dhahayto, waad ujeedaan sekadaas arbeekooyinka oo dhan waa xidhan yihiin. Waan kuu daari karaa haddeer reer Hargeysa oo hadlaya. Maxay dhahayto, waxaa lagu noolaa, maxay dhahayto, waqooyi bari baan ku noolay. Ka arbeekada karaysanaya iyo ka tagsiga karaysanaya iyo ka, maxay dhahayto, hoteelka jidka wax kasii cunaya. Magaalooyin dhan baa laga guuray oo dadkii Hargeysa u guureen. Waa qoladan hadda isku kaya xayeysiinaysa leh "Solomadow baad ka xorowday." Walaalo, wadadaasaad ku tiirsanayd. Anigaas ku kay share out hayla gelin. Anigu waxaan ila dagaalamay oo dhanba Dir waqooyi bay ahaayeen. Maxaabiista halkaa ku xiran baa ku cadaynaysa. Samaroon baa ku jirta, waxaa ku jira, maxay dhahayta, habar habartii oo dhan baa ku jirta, arabkii baa ku jira, adoo dhan baa ku wada jira. Anigu Solomadow iyo dadkaas maaragtay ma no inako haddana wada siman, Dhulbahantiyo Solomadow siman yihiin baan haddana maaragtay anigu adiga aan aada ii babaca dhigayn. Waxaa markhaati ku ah Boqor Buur Madow. Muxuu dhahayay? War Habar Jeclooy, uma babaca dhigi kartaan Dhulbahante. Waa Habar Jecloo harti la siman, uma babaca dhigi kartaan Dhulbahante ee Isaaqa isku halaynina. Saasuu ku lahaa Boqor Buur Madow. Anu ma dhihin, isagaa dhahay. Codkii sirka meelaha lala wareegaya WhatsAppka laga soo duubay, isagaa dhahay. Kowdhe.
Muudgal, muudgal.
Anigu markaa walaalo si sharaf leh u hadal.
Waqooyi bari baa lagu nool. Way kaa dhacday, way kaa dhacday, muudgal.
Mudana Xasan Shiikhna si fiican, yacni madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna kaasaa aniga ictiraafay. Adiga yaa ku ictiraafay? Nobody.
Adduunyada aabaheed wastay.
War shaashada gargaraaca, kuwiinay sii daa, kuwiinay sii daa. Soo warka waa in ku yaraaday 5 daqiiqa kaga dhigay si macnaha dadka warka uga dhaadhiciyiin, ayadana ay warka u qodobaydo.
Haye, bal igu Haye inaad igu
Bal sii daa shaashada, hala garaaco. War shaashada gargaraaca, sii daa.
Haa, horta Xasan hadduu kuu yimaadiyo hadduuna kuu imanba, wuu kuu caddeeyey hadalka, waadax buu kaaga dhigay. Dalkiiyo dadku waa Somaliland baa lagu yidhi. Xataa gundhadii maamul goboleedyada la siin jiray xataa laguma siin, waa lagaa reebo. Waateed ka calaacalayseen ee aad lahaydeen nalama siinay, garaadadaadu ka hadlayeen. Xamsaa kuu soo hadhay. Xamse intuu kuu yimid buu dhagax kuu dhigay, uu kaa tegey. Haddana mar labaad buu kugu soo noqda. Wax allaala wuxuu kuu qabtay ma jirto. Wadadan inta isaga laftarkiisu waxuu kuu dhisay boodhka iyo siigada iyo balanbalka dhacaya horta aad ku hagaajisan lahayd haddii wax laguu qabanayo. Mar allaala marka diyaaradda laga soo dego indhaha la wada qabsanayo, siigada ayaad walaal iskaga hagaajin lahayd. Mid kale aan kuu sheegaya, waxaa tidhi annaku waxay yidhaheen wadada hala isku kaaye furo. Hadda Garaad Soofe muxuu ku dhawaaqay? Somaliland annaku xumaan kama rabno oo dad walaalahaya nabad baanu ku baaqaynaa buu ku baaqay. Waxa weeyaan haddii aad naf haysato oo aad nolol haya ku nooshahay, ee dheh xildhibaanadaaduba ma soo yaaceen, way kula joogi lahaayeen. Waa tifiimo qujo markay timid, waxaan kuri hudheelka hudheel buu ka qaalisay. Intay tagtay waa tii isku soo sasawiraysay banqiga ama ka tidhi waaba ka raysatayba, quruxdeedii ay soo baxday. Ilaahay iyo ummadeedaba way arkaysa. Marka waxa weeyaan meesha hadday aad adigu leedahay annaga hudheele naloogu guraysan jiray, annaga wax nalagu qabay, haddaba waxba ininkiina laguma qabin, annagaad wax nagu qabteen. Wixii aad qaadanayseen ee inili siinayeyna annagaa iminka Somaliland ku camiranay oo ku hagaajisanay. Lacagaha aad qaadanayseen babanu ka raysana. Hadda maxaabiista lacagta loo soo diraad la cuntaan, baktiga inay xalaala. Maandhowta waxaa arkay nin soo duubayoo leh warniyo Somaliland sidii ay nooga baxdayba meeshii waa lagu gaajooda. Marka walaal gaaja waa Kayse Kintarso iminka in adeerkaa ma aha. Waxaan kuu shidayaa isagoo leh waxba intaa in ka badan waxba ma qarin karno, intaa in ka badan waxba ma qarin karno, beerkayga beer nooma fulo, gaajiyo darxumaanu dhimanay isagoo leh. Ma fahanti? Marka waxa weeyaan annagaad wax nagu qabteen ay ninka annagu dan inigumaanaan qabin. Lacagta ini la siiyana hadda Somaliland bay ka muuqataa iminka, laakiin waa tan waad soo gaajoteen, waa timaateen. Fiim waxay doonaysaa iyada laftirkeeda in ay shaqo la siiyo, kuwii kalena way ku daba xigaan. Marka waxa weeyaan wax allaala waxaad meesha ku haysaan inaadan ma jirto. Ininkaa iminka baktigu xalaal iniyo inay baahan.
Firdhiya intuu halkaas soo istaagay wuxuu ku leeyahay bad inaan helno waa lama huraan. Halkee bad laga helayaa? Ma meeshan boodhka iyo siigada iyo darxumada iyo balambalku taagan yahay ayaad bad ka helaysaan? Geeri go-an cidlo abaad dhex taagantiin afar buurood, Laasacaanood iyo Buuhoodle. Sanaagna ma degtaan, Caynabana ma degtaan, Oogna ma degtaan. Hadeeg waxa weeyaan waa Laasacaanood iyo Buuhoodle, labadaasi ma qaran bay noqdaan? Sanaag anaa jooga, maxaa hayday, Oogna anaa jooga. Halkee aad waxaad ku tahay? Marka waxa weeye adigoo walaal laba buurood dhexdood ku jira oo Caynabo kuugu weyn xataa Somaliland fadhido oo
Waxaynaayo oo airportkaygii aan furtay oo wiilkayga maxaa to Maraykan ka yimaa uu ka yimaadaa uuna Garowana kasoo degaynin, Hargeysana kasoo degaynin. Dhaqaalihii maanta labadaas begelayaba uu Laascaanood ii galayo. Horta taas anigu horumar waan ka gaaray. Dabaqyada Laascaanood ka socdana maanta waad aragtay. Aniga qof intuu halkaas soo istaagay yiri xitaa 9kii bilood aan qaxayay war waan gaajoonaynaana ma jirto. Maalin kasta Burco waxaan maqlaynay maayarkii oo yiri dab lagama shito guryaha Burco. Goosha Burco kusoo caydhsataan arkayay markaad Hargeysa tagtay oo lahayd Habar Jecel ha la saaro hal maxay dahayto kuma lihid maxay yidhahdaan meesha yidhahdaan hal xaafad Dhulbahantanam isla sima reer yaroo Solomadow la tirsan baad Isaaqoo dhan uu ka qaylinayaa. Halkaasaad ka garan kartaa Isaaqoo dhan wixii uu soo dhigay sanad guuradiisii. Dhulbahanta intuu soo dhigay oo Solomadow la tirsan ayaa ka badan intuu hub soo dhigay, waa la arkay. Inta aan maxay dahay demdemi soo dhigay waa la arkay. Inta aan maxay dahay tooy ambulance soo dhigay waa la arkay. Intaana sanad baan ku gaaray. Bal 5 sano haddaan gaaro sidee baan noqon doonaa? 5 sano haddaan gaaro waxaan ballan kuu qaadaya inaad Laascanood aad shaqo u timaado, usoo shaqo doonato. Haddaan arkay Habar Jeclo iyadoo le Waqooyi Bari waan ka tirsanahay, meesha ha naloo baneeyo. Waad arkaysa dadkaaga runta marka laysku sheego itusoo taabsibaad yaala social media. Anigu aanu qofna caynaynin, laakiinse dee waan soo dhawaynaynaa. Welcome, welcome to the reality. Dadka u sidaa.
Anu ma geli karaa?
Bal dadkan kalaa siinaa ukaadi.
Soomaaliya anu ma hadli karaa?
Waa hadlaysaa.
Maya, wax yar baan ka maya, iminka kelmad inantu ay tiri ayaan doonaya inaan wax yar ka shaafiyo. Ma fahantay?
Haye, sii daaba.
Okay, inantu waxay tiri goosha waxay tiri ayaa tiri Habar Jeclo Sooma ha laga saara Hargeysa. Horta walaal mid baan kuu sheegayaa. Habar Jeclo iyaad u taqaanaa walaal? Ma waxaad u taqaanaa Daarood, ma Dhulbahante, ma Hawiye yaad u taqaanaa walaal, ma Ogaadin yaad u taqaanaa? Habar Jeclaan kaa shaafiyo walaal. Habar Jeclo wax weeyaan rag reer Sheekh Saxaaqa. Annaga waxaana la yidhaha reer Sheekh Saxaaq, mid baanu nahay. Hargeysana walaal ayagaa le, taa ku biyo cab. Ma fahantay? Annagu kaftankaanu kaftamayno dad ilmaadaro wada dhashay baanu nahay. Ma fahantay? Inantayada gooshuna ilmaadaradeed bay la kaftamaysay. Ma fahantay? Anagu dad xanuunsanayo si axmaqnimo isku aflagaadeeyo maxay qalbadu jabantahay ma nihin walaal. Markaa dib uga deg, ha odhan maxay leeyahay Hargeysa la yidhi ka saar Hargeysa, ayagaa leban ku leeyahay, anigaa ku leeyahay. Cid ka xigta iyo cid ka riixanaysana male. Waxaad ka hadashay Solomadow walaal. Solomadow waa kuwa if iyo akhri bay seejiye. Marka runta laga hadlo, maxaa been layskuu sheegay? Kuwa qaaq idinkaga siiyey waa reer kaa yar. Habar Jecle xitaa isma aragtaan, Habar Jecloo dhan isma aragtaan. Habar Yoonisna Garxaajis intuu ka tira leegyahay reer yar baad iska aragtaan oo maxay dhaheen Habar Yoonisa oo weliba jilib yaroo sii yaroo sii hoose ah. Markaa walaal macaan taa laabta u siidaa raggani maxaan ku dhahay ragga Hargeysa laga leeyahay maaha, ayagaa le, ayagaa xoraystay. Cid ka riixan kartii anigu walaal mid baanu nahay. Sida idinku midkaad iskugu sheegaysaan ee harti iyo koombi iyo daasad u sheegataan walaal macaan ayaan anaku ilmaadeer u nahay. Oday baana wada dhalay, dhiig baa naga dhexeeya. Ma fahantay? Heblaaya waxaa tidhi ha soo halqabsan, ha soo halqabsan walaalo. Intaayo inka badan boos tidhahdaan haddaan imika halkaa kuu shidno codod kabahaad ka cararay. Okay, so mid kale aan kuu sheegayaa oon kaa shaafiya. Waxaa tidhi waydin ii shaqay mane iyo Habar Jeclo ayaa tidhi naga durka. Habar Jeclo ma dad xanuunsanayaad moodta walaal? Somaliland intay laag tahay ee dhulkay leeyihiin maanad arag iyo nimcada dhex taal. Talabaad waxaa tiri waa Burcaa dab lagama shito walaal. Taajirka Soomaali ugu weyn waayo? Taa ma isweydiisay? Dahabshiil waayo?
Walaal dabaedhe, mid baan kuu sheegayaa. Horta marka u horeysa waxaa ta weynani shaqa imanay. Anu garan maayo dee dhulkaa masacagaley iyo maxaan ku dhahay siigo. Markaa masiigadaa laydinka rusheynaya? Walaal, taad ile dadka ku shaqa gelinaysaan idinku maad cuntaan. Ta xigtaa, meeshaan ogahay siigadu ka dhacaysee labada buuradiisa eegaya iyo afarta sandaqadood. Maxaa hudheelada talabaad waxaa tiri waxaana laga qaaday cashuur, cashuurteed haysateen walaal. Eeg, bilxaqiiqa marka laga hadlaayo annaka xoolaha iyaga weeyaan tii laydinku fangaraynayay. Hadeerna waad ogtay guniya gabagabada. Waxaa tiri rag baan idinka qabsaday oo rag baan haysanaa, kuwan anugu haysanaa ma naaga ah? Dee haddii naag yihiin noo sheega oo labeeb ay yihiin oo dumar idiin xisaabsan yihiin. Walaal, kuwa aad haysataan qaar lamidaanu haysanaa. Waxaad fahantay soo maaha? Lagu horta wax la sheegaba maaha, waxbaanu haysanaa. Intaad haysatid in ka badan baanu haysanaa oo noo joogtaa. Hadda ma fahantay? Anigu raggayga kama murano.
Okay, meesha ii dhig marka waa ku dhamaatay boqortooyo. Waa ii dhig waa
Aan soo yar gaabiyo, aan soo kufiyo walaal, one second. Markaa walaal macaan, waxaan kuu sheegayaa shaqadan aad ka hadlaysid aad leedahay wadi shaqaymansaana garan maayo waxaad ka hadlaysid. Kowdhe, meel siigadu iyo dhagaxaanta iyo kulaylku waxaan ku leeyahay sakar aan lagu noolaan karayn. Eedhade wax laga shaqeynayaanu garan maayo. Waxaad ku celcelinaysaa Buur Madow ood leedahay Buur Madow baa yidhi Soomaaliya, Soomaaliya aanu ku noqono. Walaal, Buur Madow dee waa boqorkeygii, uuna iska kaftamaya. Kafta kuna anaka wax caadiyo dee noo furan, wax laga soo saara maaha. Tal xigtaa, waxaa tiri waxaa jooga rag reer Somaliland Xamar. Walaal, Xamar waa dhul Irir Samaale, dhul Daarood maaha. Aniga kula hadlaya Hargeysa naaw aan joogaan tegi karaa, qof ka durugi odhan kara male. Waa dhulkaygii, waa tolkay, dhalashaa naga dhexaysa. Nimanka aad arkaysa siyaasad umaan isku haynaa, ma fahantay? Marka walaal, waxa weeyaan xaqiiqada in laga hadlo, faanka laga saaro, waana soo dhigay.
Inaad meesha ii dhig. War Barqadow, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Barqadow, maalmahan waa maqneed, inaad aroos gashaan u maleehaa. Waa maqlaya hamidhuutadoo dhahayo waa aroosanayaa. Intaa markii laga sii aan ka soo tagno, caawa waxaan isweydiiyey, waxaan arkay ilaa shalay iyo ilaa maanta iyo ilaa daraad garaadadii Dhulbahante oo istaaga iska ridaa, midaaba ugu sii darnaayo, midaaba istaaga si fiican uga sii ridaba, ooba wuxuu usoo qaataba taariikho fogfog. Marka waxaan is iri, war Dhulbahante soo kii shalay dhahaya dagaal aan galna ma ah, maxay macaasheen? Waa in su-aasha dadka la weydiiyo. Marka maxaa is leedahay way macaasheen Dhulbahanta caawa oo macaashu hayaan ilaa kii meeshii la ahaa jiray la ahaado, ninkii carari jiray ayaa cararaya. Bal dul istaag, bal sii daa, sii daa, shantiisa daqiiqaan siinaya, muud gala, sii daa, shaashadda garaac.
Reed waa ku salaamay, waa ku salaamay. Dhammaantiin waan salaamay, salaamullah. Horta nimaya waxaan inii sheegayaa. Horta maanta falanqadan, horta falanqa maadaama qolal badan lagu soo falanqeynaya waa arkay. Nimaya horta markaan aragtideeda ka dhiibto, horta waxaa la yiri Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hal xaaraana, hal xaaraana maxay ahayd, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Nimaya horta maamulkan horta waa maamul xaaraana, waa loo jeedaa. Awalna maamul xaaraana uu ahaa, dee garaadaduna iskuma raacsanayn. Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Cabdi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud baa leeyahay, maxaa Garaad Jaamac Garaad Cali, dee isagu meel buu istaagay, mowqifkiisa meel buu ka istaagay. Wuxuu yidhi nimayow annagu SSC wax la yiraahdo waan aaminsanahay.
Shaashadda taataabta, shaashadda taataabta.
Shaashadda garaaca haa. Halka garaadada kale maanta garaadkii kale oo muxuu ahaa, maxaa la dhahaa magaciisa, garaadkan xagga ka muuqda magaciisa ma aqaana, iyo garaadkan kale Garaad Mukhtaar la yiraahdo, ay aaminsan yihiin waxaan Waqooyi Bari la yiraahdo. Garaadku wuxuu diiday, garaadku waa nin caqli badan.
Garaad Ismaaciil Weeye.
Haa, Garaad Ismaaciil. Garaadku waa nin caqli badan, xafidullah Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu diiday in mataqaanaa uu wuxuu diiday maamulkan Waqooyi Bari waxaan hadda ka shaqeeya meeshaas buu asagu diidanaa markii hore, waana ninkii yiri shalay dagaalka gala, maanta dagaalka gala ninkii yiri buu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadduu ninkan hadda geeska jooga, ninkan geeska jooga haddeer, shalay markii dagaalka la gelayay isagu dagaalka kumuusan jirin oo dagaalka isagoo bannaan buu ka taagnaa. Maxaa jira? Waa raggii, sababtoo ah waa raggii Somaliland joogay buu ka mid ahaa nimankan oo dhan. Hadda labadan garaad, Garaadkan la yiraahdo Garaad Jaamacna intaasoo sano buu wuxuu joogay meeshii maxay ahayd, meeshii maxay ahayd, Saax Dheer miyay ahayd meeshii la sheegayay oo intaasoo sano joogay. Nimayo marka isku soo duuduuba, ninkan Garaad Jaamac hadda wuu hadlay. Garaadkan geeska jooga wuxuu yiri hadalladiisa waxaa ku jirtay "Puntland anagu duulaan kuma nihin" baa hadalladiisa ku jirtay. Anagu Puntland duulaan, anagu Puntland kuma nihin, anagu Puntland duulaan kuma nihin baa ku jirta hadalladiisa. Hadalladiisa kale sidoo kale waxaa ku jirtay anagoo reer Somaliland ah. Sidoo kale wuxuu u tubaraacay Garaad Jaamac Garaad Cali. Meesha shir baa lagaga hadlay, garaadada Dhulbahante baa shir kaga hadlayay. Wuxuu u tubaraacay Garaad Jaamac Garaad Cali oo wuxuu yiri: "Anagu markii hore waxaanu ahayn SSC Khaatumo, balse anagu waxa aanu kooramka ku buuxsanay Warsangeli, anagoo kooram, anagoo marka wax soo dhoodhoobanay oo wax Waqooyi Bari la yiraahdo meesha keensanay baa waxaa diiday." Macnaha wuxuu la jeedaa Garaad Jaamac Garaad, macnaha wuxuu yiri ninkii diiday annaga diiday oo aanu anagoo harti baanu kooram ku buuxsanay, Warsangeli baanu soo qaadanay, kooram ku buuxsanay, anagoo wax dhoodhoobanay, ninkana diido nagama mid aha. Macnaha Garaad Jaamac buu u tuubaraacaya, saa u fahmay. Marka niman yahow, waxaan idin sheegayaa labadii xaqa ku walaalowda